Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaa shabakada Galen Media ee daawanaysaan. Magacigu waa Cismaan Fantastic. Mar kale iyo sheekooyinka mandiqada Bariga Dhexe kuwooda ugu waaweyn ayaanu ku dul istaagi doonaa. Xisbullah wadnaha ayay jareen Yahuudda kadib markii ay soo bandhigeen saldhig military oo dhulka hoostiisa ah. Sheekayaan idinkaga hayaa xilli Yahuudda saaka weerar ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Libnaan. Khasaaro noocee ah ayuu geystay weerarkaas? Iyana sheeka ayaan kaga dul istaagi doonaa. Maxaa ka cusub wadaxaajoodka Xamaas iyo Yahuudda ee ka soconaya Dooxa? Guul ma laga gaaray mise waa lagu kala tegayaa? Iyana sheeka ayaan ka hayaa. Sheekooyinka kale ee xiisaha badan ee mandiqada Bariga Dhexe la xiriirna waxay tahay Iiraan dayax gacmeed ayay diyaarsanaysaa, Shiinaha ayaana umuurtaasi ka caawinaya. Kuuriyada Waqooyi Kim Jong waxa uu leeyahay Ruushka xaq ayay u leeyihiin inay isdifaacaan. Sheekooyinka iyo weliba kuwo kale ayaynu ku dul istaagi doonaa. Dhammaantood mandiqada Bariga Dhexe ayay u badan yihiin. Daawadayaal, u diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xilli Xisbullah la aaminsan yahay in iyagu ay yihiin dharbaaxada koowaad cidda ku dhufanaysa Yahuudda ka hor Iiraan, waxay haatan sameeyeen bandhig cajiib ah ka oo wadnaha jaraya Yahuudda, waxayna soo bandhigeen saldhig dhulka hoostiisa ah kaa oo ay ugu magac dareen Camaad 4. Waxaana taa micnaheedu ay tahay inay jiraan godad kale oo saldhigyo gudaha dhulka hoostiisa ah oo ay leeyihiin Xisbullah ka hor inta aysan bixin jawaabta Yahuuddu ay siinayaan. Xasan Nasrallah waxaa marar badan uu ku celceliyey in jawaabta ay bixinayaan ay noqon doonto mid xanuujinaysa Yahuudda, weliba iyagu keliya ay ku filan yihiin Yahuudda ka hor inta Iiraan dhankeeda tallaabo aan qaadin. Waxaana ah warbaahinada caalamka laga arkayey ururkaasi Xisbullah oo soo bandhigay saldhig dhulka hoostiisa oo xitaa gawaari xamuula ay ku jiraan. Waxaana tani ay qayb ka tahay dagaalka niyadda ay kaga dilayaan Yahuudda. Waxaana umuurtan dhanka kale ay imaanaysaa xilli Yahuudda xalayto weerar ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Libnaan, waxaana la xaqiijinayaa inay ku dileen ilaa iyo lix ruux, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan sida janaalka 13aad ee dalka Yahuuddu ay leeyihiin uu xusayaa in sarkaal markaasi Xisbullah ay dileen sida iyagu ay ku doodayaan. Waxaana weerarkaas uu ka dhacay deegaanka ama magaalada Albantiya ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ilaa iyo haatan Xisbullah iyo Lubnaan dowladda wax wara kama aanu soo bixin. Indhaha caalamka waxa ay isha ay ku hayaan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar iyo wadahadalka u soconaya Xamaas iyo Yahuudda ay garwadeenka ka yihiin Masar, Maraykanka iyo Qatar. Waxaana Maraykanka dadaal ugu jiraa kamir dhalinta wadahadalkaasi xabajoojinta, taa oo ay aaminsan yihiin in ay keeni karto in dalkaasi Iiraan uu ka baaqsado weerar uu ku qaado Yahuudda. Waxaana haatan saraakiil Amerikaana ay shaaca ka qaadayaan in gebagaba ay marayaan heshiis markaasi ay gaaraan dhinacyadaasi wada fadhiya magaalada Doxa ee dalkaasi Qatar. Waxayna sheegeen in haatan la filayo keliya in lasoo bandhigo heshiiskaasi oo dhammaystiran oo faahfaahsan. Waxaana ay tilmaameen in sidoo kale uu jirayo kulan kale oo ka dhacaya magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, kaas oo noqon doona mid gebi ahaanba si rasmi ah loogu soo afjarayo xabajoojin kama dambaysa oo ay gaaraan Yahuudda iyo weliba Xamaas. Waxaana hadalkaas inkastoo ay jeediyeen Maraykanka, haddana cagajugleyn kale ayaa sii daba socotay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Waxayna sheegeen in Maraykanka dhanka kale ay diyaar u yihiin xaalad kasta oo degdeg ah oo markaasi imaan karta, ammaanka Yahuudduna uu yahay mid muqadas dhankooda ka ah. Sheekooyinkan idil waxay kusoo beegmayeen xilli madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden dhankiisa uu muujiyey rajo wanaagsan oo ku aadan in haatan wax waliba ay u muuqdaan gabagabo, sidaasoo ay tahay shuruudo cusub oo ay keentay Yahuudda oo ay kasoo horjeesteen kooxdaasi Xamaas iyo weliba dhinaca kale Masar, kuwa oo dalbanaya in Yahuudda gebi ahaanba toos ay uga baxaan ajiidaasi Gaza. Dhanka kale.
Yahuuddu waxay ka dalbatay reer galbeedka in keliya aysan u diyaargaroobin difaac ay siiyaan Yahuudda marka weerar ay kala kulmaan Iiraan, laakiin xitaa ay kala qayb qaataan weerarka koowaad ee ay doonayaan inay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Shabakadda Gaylan Media iyo wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe ayaad daawanaysaan. Dhanka iyo Ruushka ayaan markaan aadayna, kadib markii dhowaantan Ukraine oo diyaarado casri ah ka heshay NATO, reer galbeedka iyo Maraykanka ay si kediisa kaga naxsadeen dalkaasi Ruushka, magaalana ay ku qabsadeen. Haatan Ruushka isbahaysiga uu si laba jibaaraya, iyaga oo tilmaamay in markaasi ay jawaab culus siin doonaan NATO iyo guud ahaan waddankaasi Ukraine. Haatan hogaamiyaha da'da yar ee dalkaasi Waqooyiga Korea, Kim Jong Un, waxa uu shaaca ka qaaday in Russia ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, islamarkaana tallaabo ay ka qaado Ukraine, oo uu sheegay in xadgudub ay sameynayaan. Waxaana madaxweynaha waddankaasi Waqooyiga Korea uu carabka ku adkeeyey in Ruushka ugu dambeyntii ay guulaysan doonaan, islamarkaana mandiqada ay nabad u soo jiidi doonaan. Waxaa xusid mudan, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, in madaxweynaha carabka uu ku dhejiyey in Ruushka ay tahay isbahaysi muhiim u ah waddankiisa iyo guud ahaan mandiqadda. Waxauna shaaca ka qaaday in haatan ay ka shaqaynayaan ifabaxa adduunyo cusub oo dhowr geesood leh, taa oo ay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda Maraykanka iyo weliba midda kale ee NATO. Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya xiriir heshiis ah ayay gaareen dhowaantan, kadib markii muddo qarni ah madaxweyne ka socda waddankaasi Ruushka uu booqday magaaladaasi caasimadu ah waddanka Waqooyiga Kuuriya, waqtigaas oo ay kulmeen Putin iyo Kim Jong, waxayna heshiis ku gaareen in labada dal ay isdifaacaan haddii weerar ay la kulmaan. Waa hagaag daawadayaal, dunida waxay ka wardhooreysaa jawaabta ay bixin doonto Iiraan ee ku aadan dhoolatuska ay sameynayaan, goorta ay ka dhabayn doonaan oo ay rasaas ku ridi doonaan waddankaasi Yahuudda. Waxaana haatan wargeyska Washington Post uu qorayaa xog cusub oo markaasi walaac ku abuureysa Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxayna sheegeen in xog ammaan oo lasoo dusiyey uu wargeyska Washington Post uu helay in Iiraan ay ka codsatay waddankaasi Shiinaha inay ka caawiyaan dhanka dayax gacmeedka. Waxayna sheegeen in tani ay tahay markii ugu horeysay oo si dhaba Iiraan ay dalab ugu jeedisay shirkado laga leeyahay waddanka Shiinaha oo ay iska kaashanayaan dhanka dayax gacmeedka. Waxaana ujeedka uu yahay in ay sare u qaadaan in ay markaasi gaashaan u samaystaan gantaaladooda balaastikada oo aan markaasi lala socon. Waxaana dhanka kale reer galbeedka iyo Maraykanka ay muujiyeen in tani ay halis ku tahay guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe, oo ay dalkaasi Iiraan awood u yeeshaan in xogo sirdoon ay u dusiyaan kooxaha kale ee xiriirka ay leeyihiin sida Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Xamaas, taa oo ka imaanaysa dhanka dayax gacmeedka. Waxaana haatan walaacani uu soo baxaya xilli Iiraan ay sheegtay in qasab ama waajib ay ku tahay inay u aargudaan Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xamaas ee lagu dilay gudaha waddankeeda. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal xilligan aad kala socoteen shabakadda Gaylan Media xilligan inta ayuu inooga siman yahay. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa iyo guud ahaan wararka ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe iyo saaxiibkay Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Inta ka horeysa waa Fantastic, waxaan idinkaga tegaya daawadayaal fi amaan illah.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.